Dr Cabdilaahi Diiriye oo ahaa dhakhtarkii labaad ee Somaliland ay yeelato ama dadka afka Soomaaliga ku hadlaaba ay yeeshaan oo wax ku bartay dalka Ingiriiska ayaa telefishinka Sahan barnaamijkiisa Waayo Arag waxa uu ka waraystay taariikh dheer iyo buugaag uu qoray laga soo bilaabo sanadkii 1884-kii ilaa 1960-kii, markii xorriyaddu ay Somaliland Ingiriiska ka qaadatay. Cabdilaahi taariikh badan ayuu ka warramay oo Waayo Arag uu uga warramay Sahan TV. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa buugaagta uu qoray iyo waxa ay xambaarsan yihiin, isagoo labadiisa buug ee markaasi uu ku soo bandhigay book fairka Hargeysa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka waad aragta, waa nuskaa horena waa Ingiriisi, tarjamadiisina waa Marka waxaan doonayaa weliba dadka dhallinyaradii ama Ingiriis ha ku akhriyaan ama af Soomaaliga inay buugga akhriyaan, inay fahmaan qabyaaladu dhibaataday leedahay.
Soomaali.
Marka buuggan maadaama kan ku jiray oo inantay lifaaq kana xagga dambe aad ku aragtay uu ku jiray, intan ka soo qaatay kaa weli waa ku lifaaqan yahay, kaasoo ku jira. Intan kaa soo qaatay in yar isku yaraha buuxiyo, wax weyn maaha, ayaan dabeetana ka dhigay si uu buuggu gooni isu taago, oo xagga Ingiriiskana waxaan u bixiyey Manifesto for a Tribalist Somaliland, Somaliland oo qabiila.
Marka wuxuu ka soo dhigtay ka Brief History of Formal Education in British Somaliland Protectorate.
Ayaan ka soo
Ayaad ka soo dheegatay oo kaasaa buuggii weynaaye ka hadlayay maxmiyadii iyo Soomaali educationkii.
Maxmiyadii iyo educationkii Waa kan weeyaan. Waa kan weeyaan. Marka inantay aan ku tuso.
Waa 1894 ilaa 1960.
Waa kaas, kaas waa inantay.
Intaan la midoobin ee Somaliland Somalilandta ahayd. Waxaanaynu raadinayno imika, waxaynu raadinayno waa wax halkan ku jira.
Waxa weeyaan ilaa maalintu ka soo degay Berbera waa 1800 iyo 84-kii.
84-kii. Ilaa 60-kii marka xorriyaddeena siiyey.
Sababtan u joojiyeyna waxa weeye waa halkii Ingiriisku aan ku kala Dowladdii isticmaalka halkan ku kala tagay.
ku kala tagnay. Marka daabacaad badan waad ka samaysay buugaagtan miya?
Mada waxaan sameeyey xoogay yar baa aniga aan iibsado lay daabacay. Deetana asxaabtii London markaa ila joogay ayaan u qaybiyey.
Buugaagtan imika waxaad usoo qaatay book fairkana waan ka warqabaa inaad ku soo
Soo qaaday. Ta muhiimkii waxa weeyaan buuggan waxaan doonaya in halkan lagu daabaco. Wax laga bedelayaa ma jiro. Waxa weeyaan muxuu ahaa falaashkii baalkii
Falash dun baa la gelinaya, dib baa loo daabacay.
Dubun baa loo daabacaya, laakiin sidiis waa kaasoo kale baa soo baxaya. Marka kaas baan doonaya labadaba inaan halka lagu badiyo. Kan aan kugu noqday kan waa bilaash, lacag la'aan weeye kaas, lacag la'aan inaatay dadka laga iibin maayo. Laakiin qof hadduu sharikadan inaatay daabacda Hadday yidhaahdaan war shan kana ii daabac, kharashka dee iyaga iska bixinaya, waa daabacadda.
Daabacaddu.
Laakiin ka heli maysa dukaan lagu iibinayo, waa mamnuuc, waa ku qorantay meeshana. Waxaan doonaya dadku inay free ku akhristaan, wax inaatay lacag iyo waxaan kaasoo dhibaato aanay ka gaadhin. Kan maadaama yahay inaatay reference book, waxaan loo yaqaano af Soomaaliga maxaynu ku sheegi doonaa reference book?
Waxa weeyaan waa Waa tixraac.
Raadraac.
Raadraac, tixraac.
Oo la doonayo inaatay dadka doonaya cilmi baadhis sameeyaan.
Cilmi baadhista samee.
Marka
Wixii uu soo tixraacay.
Jaamacadaha iyo inaatay secondary schoolka iyo dadka inaatay wax baranaya ama baadhis bara inay helaan oo ay inaatay meel oodo aan laga qaad qaadan ee ay eegaan oo waxay doonayaan ku arkaan
Historyga weliba dadka maxay tahay historianka iyo educationka iyo ardayda baranaysa dhinaca waxbarashada iyo taariikhda ayuu u fiican yahay.
Iyo Yani qofka doonaya Maxaa dhacay intii Ingiriisku haystay doonaya inuu fikrad ka qaato, fikrad calal.
Iyo geography laftiisa. Cabdilaahi mar wax laga weydiiyey halka Somaliland maraysa iyo waxa uu ku talinaya dhinaca ictiraaf raadinta, maadaama uu dhakhtar ahaa islamarkaana uu hay-adaha qaramidoobay kasoo shaqeeyey, gaar ahaan WHO, dalal badan uu madax uga soo ahaa, bal waxyaabaha uu isleeyahay ictiraafka iyo way hortaagan yihiin iyo waxa loo baahan yahay ictiraaf lagu gaadho, waxa uu yidhi:
Marka aniga shakhsi ahaan waxay ila tahay anigu ahamiyadda aan anigu doonayo inay runtii la hirgeliyo, wax kastoo la qabto, doorashaa la samaynayaa, waa la isdaba ordayaa.
Dalkiina meel dunida kaga jira ma garanayno. Dalkeennii yaynan propaganda iyo wax kale isku qancinin. Marka layna yidhaahdo inantay waxaynu nahay xor baynu nahay, sovereign state, yacni dad madax bannaan oo ka madax bannaan. Shalay markaan airportka ka soo degayay Ethiopian Airline, waxay announce waxay ti waxaynu ku degaynaa Hargeysa, Soomaaliya. Macnay leedahay kelmaddaa yarada ku dhinto airportka. Lama odhan Hargeysa, Somaliland, ma jirto, waa Hargeysa, Soomaaliya. Airportkan kasoo degay shalay. Ta anigu aan runtii doonayo inay dadku arkaan oo fahmaan waxa weeye, waxaan aynu qabanayno dhan waxa u asaasa 33 sano miyaa imika laga jooga intaynu U taagnay oo aan waxay dhantay ictiraafa aynaan arag.
33.
Ictiraafkuna iskama yimaadee, waa la shaqaystaa. Anigu waxaan odhan lahaa wax alla waxaa kale ee la qabanayaa waa adigu nontay wuxuu dee meel ku gaadh oo kale ah. Ahamiyadda gacanta in la saaro dalka sidii loo meelayn lahaa oo looga gaadhi lahaa xal si kasta ha noqdee, wixii xala ee dalkaasi ku dego ma deg imanka ma degin, ma degayno intay maxay ka nahay oo waya dunida dee halkaynu kaga tirsannahay, maxaynu uga maqannahay shirarkii caalamiga ahaa ee dunida inantay dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo diblomaasigeeda waxaasoo dhan lagu filayey waan ka maqannahay. Taasna waxa u sababa dee laynama ictiraafin. Innaguna anigu sidaan warku dhaliisha u jeedinayo, dadweyne ha noqoto, dowlad ama axsaab ha noqotee, ahamiyaddii lahayd lama siin, ahamiyaddii lahayd lama siinin. Oo waxa waa awali taa in laysugu tago. Mar bay igu soo dhacdaa runtaa fiicane oo dhowr jeer ma fiicnaan lahayd in axsaab iyo waxbaba aanay jirin, la yidhaahdo dowlad yaroo kooban oo loo dhan yahay oo inta recognition meel laga gaadhayo dalka wadda ay ino dalka gacanta hogaanka u qabtaan, walaa xisbi la'aan iyo iga dhaaf. Waxa dalkii way dowlad jirtaa, wayna jirtaa. Marka in bal axsaabta tan intaa dhowr iyo soddonka waxaynu ku jirnon doorasho isdaba joogtaa.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.